Dalka Hindiya habeenkii xalay ahaa waxaa ku geeriyooday Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimada waaweyn iyo haldoorka reer Somaliland. Haddaba waxaa dhinacayga hadda fadhiya siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha madaxweynaha Somaliland, oo diri doona kelmad tacsiya oo bulshada reer Somaliland iyo qoyskiiba uu diri doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri naxdin leh oo muxuu ahayey saameyn ku leh ummadda reer Somaliland. Sheekh Aadan Siiro wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan oo sheekh ah oo diinta aada faqiih ugu ah oo runtii aftaamo ku ahaa oo dadka muxuu ahayey sida wanaagsan diinta uga dhaadhiciya buu ahaa. Wuxuu ahaa nin muxsina oo aada u khayr badan oo dadka islaamka ah, khaasatan dadka reer Somaliland, hadday yihiin kuwooda waalan, hadday yihiin kuwooda jilicsan, hadday yihiin kuwa baahida gaarkaa qaba, intaba si gaara maalkiisa iyo muruqiisa iyo dadka kale waxyaba nin runtii aada ugu dadaali jiray oo wakhtigiisa ku lumiyey oo wuxuu ahaa dalkiisa iyo dalkiisaba jecel. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannooyinkiisa waasaca Ilaahay geliyo, qoyskii iyo qaranka Somaliland uu ka baxayna samriya iimaan ka siiyo, gaar ahaan caruurtii iyo qoyskii uu ka baxay Ilaahay Cawil khayr qaba Allah ka siiyo, samriya iimaanna Allah ka siiyo, ummadda reer Somalilandna samri Allah ka siiyo. Halkiisana waxaanu ka filan Ilahay wax khayr qaba iyo Cawil khayr qaba in Ilaahay inoogu bedelo. Ilaahay isagana xasanaadkiisii badnaa Ilaahay ha u taam yeelo, miisaankana Ilaahay xasanaadkiisa ha u taam yeelo, aakhirana jannatul firdows Allah ha geliyo.